Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadahan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu rasaaseeyey magaalada Baydhabo. Haddaba maxay ujeedku tahay, maxaase sababay in rasaas lagu furo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan xilli ay soo baxayso qalalaasa ka dhana maamulka Koonfur Galbeed oo laga abaabulaya Villa Soomaaliya kooxda Damuljadiid, iyadoo ay adeegsanayaan shakhsiyaad ku dhow kooxdaasi Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, ood moodid in qas iyo qalalaasa ay u horseedayaan dalka Soomaaliya. Baarlamaanka maamulka Puntlandna waxa uu mar kale ku gacan saydhay tallaabo uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan tallaabada ay mar kale ku celiyeen golaha wakiilada ee maamulkaasi ee Puntland. Su-aalaha ayaa ka taagan qaraxii lagu dilay Xaashi Cumar oo ay shalay ku dileen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda koox sheegatay ayaa la garan layahay, shaki weyn ayaana hadhaysay hogaamiyaha loo dhiibay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Salaad, oo isagu horey loogu eedeeyey in uu qaraxyada iyo waxyaabaha lidiga kuwa amniga uu u soo geliyo magaalada Muqdisho kooxda dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul uga hadlay is-hortaag lagu sameeyey xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada maamulkaasi ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanada oo ka soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday in xilligaasi ay ku socdeen inay ka qayb galaan kulanka xildhibaanada ku lahaayeen halkaasi, balse uu diiday ciidamo gaarana halkaasi ay rasaas ay ku fureen oo madaxtooyada ku sugnaa. Cabdalla Shiina oo ka mid ah xubnahaasi oo waraysi siiyey TV-ga Shabeelle TV waxa uu sheegay in rasaasa lagu furay kadibna halkaasi lagu jildilay. Sida uu sheegay, tiin ma garanhayno ee naga laabta ayayna dhaheen, kadibna xabad ayay nagu fureen, jirdil ayayna noo geysteen, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Shiine oo ka hadlayay dhacdadaasi uu sheegay inay maanta ka qabsatay magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in dhacdadaasi ay daba socoto dhaarinta xildhibaano uu ku tilmaamay inay si sharci darra ah baarlamaankii oo xidhan loo dhaarinhayo, kuwaasi oo watay madaxtooyada Koonfur Galbeed ay wataan, islamarkaasna iyaga ka soo horjeeda. Sida uu sheegay, dhacdadan maanta dhacday waxay la xidhiidhaa mid 4-tii bisha ee ahayd oo xilligaasi dhacday oo la xidhiidha xildhibaano si sharci darra oo aan sharciga waafaqsanayn loo keenay, iyada oo welibana baarlamaanku uu xidhan yahay lana dhaariyey, sida uu hadalkiisa mar kale u sheegay. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uusan ogolayn sharci, islamarkaasna uu doonayo inuu sameeyo muddo kororsi, sida ay hadalkooda u dhigeen. Kasokow hadalka xildhibaanada, waxaa jirta qorshe ka dhanaa maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen oo isbeddel ballaadhan ku sameeyey maamulkaasi intuu talada u hayay maamulka Koonfur Galbeed. Abaabulka ka dhanka maamulkaasi Koonfur Galbeed waxaa laga abaabulayaa Villa Soomaaliya iyo kooxda Damuljadiid, iyadoo la adeegsanaya xildhibaano ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa heer federaala. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xaaladda dalka Soomaaliya ay tahay mid cakiran oo abaaro baahsani ay ka jiraan dalka Soomaaliya, kooxda dhibaatada ku haysa dalka Soomaaliyana ay ammaankii ay faraha kasii baxeen, nasiiba magaalada Muqdisho aan habeen iyo maalinba dariiqyadii la mari la'yahay oo xaalad jahwareer ay ka taagan tahay, in maamullo dhisan oo nidaam iyo system iyo kala dambeyn haysta iyo nabadgelyo xataa ee kaga fiican tahay magaalada Baydhabo magaalada Muqdisho, in qas iyo qalalaase looga soo abaabulo magaalada Muqdisho waxay ka dhigan tahay inaysan rabin in ay dowladnimada iyo waxyaabihii looga baahnaa ee dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen iyo in dalkan laga samata bixiyo dhibaatada ee ku haabsatay oo ayaga laftooda horseed u ahaayeen xilligii ay fadhiyeen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi iyo falalkaasi guracan ee lagu wado dowlad goboleedyada ee ka dhanka ah in gebi ahaanba laga takhaluso si loo keensado kooxa iyaga danahooda ka fuliya iyo damcyadooda guracan, xilli ay dhowaan soo baxaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu saldhig military ka siiyo dalka Masar deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, taasi oo liddi ku ah oo aan u wanaagsanayn dalka Soomaaliya. Laba dowladood oo iyagu danahooda isku haya waa Itoobiya iyo Masare, in la kala saftana ay Soomaaliya dhib ay kala kulmayso. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan isdiidan iyo siyaasadahaasi iscakiran ee iska soo wada horjeeda kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo.
Haatanna waxaan aadaynaa dhankaasi iyo maamulka Puntland iyo baarlamaanka maamulkaasi oo mar kale ku gacan saydhay damacii Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha guuldarrada siyaasadeed ee weyn ay dhowrtii sane ee lasoo dhaafay ay kasoo gaadhay siyaasadihii guracnaa iyo dagaalkii uu ka dhankaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya uu ku qaaday. Isaga iyo hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiya dagaalkii ay ku midaysnaayeen ugu dambeyntii oo ay ku kala tegeen. Haatanna waxaad moodaa in ay ka dhex taagan tahay golaha wakiilada ee maamulkaasi iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal ayaa mar kale diiday xubnaha maxkamadda sare 4-tii Julaay markii la ansixin waayey uu dib u soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh uga hor yimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha Puntland, waxaana 30 ka mid ah ay diideen dib u soo celinta mas-uuliyiinta maxkamadda sare. Saddex xubnood ayaa sidoo kale ka hor yimid go'aanka ee golaha ee wakiilada oo iyagu damacsay in la meel mariyo xubnahaasi, halka toddoba xubnoodna oo kalena ay ka aamuseen go'aankaasi. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu soo celiyey isla xubnihii horey ee loo diiday ee maxkamadda sare, kuwaasi oo isla maalinkii ay golaha wakiiladu ay ku gacansaydheen uu dib usoo laba magacaabay. Xubnaha garsoorka ee waayey codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo, mana jirto qodob sharci ah oo arrintaasi bannaynhaya, ayuu yidhi ee golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa arrintan u xilsaaray guddi gaar ah oo kasoo baaraandega khilaafka ka dhashay ee diidmada xubnaha ee dib loogu soo celiyey. Go'aanka ka soo baxay golaha wakiilada ee Puntland ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo looga yeedhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ku sugan yahay. Si kastaba, lama ogo tallaabada xigta ay qaadi doonto xukuumadda maamulkaasi marka ee uu baarlamaanku iska diiday xubnihii maxkamadda sare oo uu guddoomiye u yahay Axmed Maxamed Taaran, kuwaasi oo muddo ku soo shaqeeyey xasaanad la'aan. Haddaba tallaabadaasi iyo khilaafka xooggan ee ka taagan xubnahaasi uu soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga guuldarrooyin isxigxigta ay sanadkii u dambeysay ay ku dhaceen. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Su-aalo badan ayaa ka dhashay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu dilay Xaashi Cumar Xasan oo ahaa nin muddo ku xidhnaa Talyaaniga oo lagu waayey dembi loo haystay muddo 19 sana. Qaraxan ayaa ahaa nooca loogu beegsado shakhsiyaadka, waxaana loogu xidhay gaadhigiisa oo uu watay, isaga oo qaraxaasi uu ku qabsaday xilli uu marayay xaafadda Macmacaanka waaxda ee Dhamme Yaasiin Cartan ee degmada Dharkeynley, isaga oo u geeriyooday dhaawac halisa oo qaraxaasi ka soo gaadhay. Ma jirto cid sheegatay qaraxaasi lagu dilay marxuun Xaashi Cumar, inkastoo qaraxyada noocan oo kalea lala beegsado ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in su'aalo badan la iska weydiiyo cidda ka dambeysay. Xaashi Cumar ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa qof shacab oo kala bar cimrigiisa ku qaatay xabsi ku yaala Talyaaniga, kadib markii xorriyadiisa iyo lacag magdhow ah dib uu ka helay dib u bilaabay noloshiisa caadiga, isagoo markan la joogay hooyadii iyo sidoo kale qoyskiisa oo deganaa meel u dhow meesha qaraxaasi lagula beegsaday. Axmed Cumar oo la dhashay marxuun Xaashi Cumar ayaa sheegay inuu ahaa qof shacab ah oo muddo dheer dhibano ahaa, ku dhacayna ay qornayd, balse aysan ogeyn cidda la beegsatay qaraxaasi. Muddo ka badan 19 sano wuxuu ku jiray xabsi sharci darra ah oo dalka Talyaaniga loogu haystay, wuxuuna ka soo baxay xabsigaasi, dalka ayuuna dib ugu soo laabtay, wuxuuna bilaabay howl samafala sida ceel qodis iyo oo miyiga uu ka sameynhayay iyo sidoo kale masaajidyada oo iyadana kaalin xooggan uu ka qaatay. Haddaba qaraxan ee lagula beegsaday marxuunkaasi halkaasi shalay lagu dilay ayaa waxaan sheegay in kooxaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya oo inta badan iyagu sheegta qaraxyahaasi, waana midda shakiga weyn hadhaysay ee muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee lagu dilay. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo Mahad Salaad loo dhiibay ayaan iyaduna wax xoga aan ka bixinin oo la rabay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada kooxaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya, xilli lagu eedeeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inuu isagu u adeego kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena qaraxyada iyo dadka Soomaaliya wax u ah iyo dadka waxgalka u ah ee Iyagu bulshada Soomaaliyeed hormuudka u ahna lagula beegsado. Haddaba wixii kusoo biiray ee xog ee dheeraada ee ku saabsan dilka marxuumkaasi samafalaha ahaa ee horeyna dhibanaha ugu ahaa dalkaasi Talyaaniga, barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaane. Wixii kusoo miira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadkaan soo gaarna inta barnaamijka mid lamid ah oo xiisana ku kulmayno, nabaadiin.